Codka fudude weeraha, shaqalada culayska, haluyeelka caanka. Lamaanaha iscelceliyo, cayn magac falkaab iyo abyanaha ku cirib karan.
Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan ayaa xalay waxa uu daafuray barnaamijka aqoon iyo abaalmarin ee tartanka degmooyinka dalka Soomaaliya. Tartankan oo ah mid xiiso badan ayaa sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan waxaa lagu qabtaa xarunta Dalsan Media Group, waxaana guud ahaan tartankan ka qaybgalaya 26 degmo oo isugu jira degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolada dalka. Jaamacadda Simad ayaa su-aalaha tartankan soo diyaarisay, iyadoo sidoo kale shirkadda Banji Kakawa ay bixin doonto abaalmarinta tartankan. Waxaana tartankan xalay lagu daafuray degmooyinka Xaradheere iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolka Mudug iyo Shabeellada Hoose. Yacko iyo Baabaje oo ah majaajiliistayaal magac ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa goobta uu tartankan ka dhacayay, iyagoo madadaalinaya tartamayaasha iyo dhageystayaasha.
Baabajey, laakiin doonta la jiidayo oo webiga maraysa inaan u saartaa ka jeclaan lahaa.
Mama yaxaasa cuni karo waa dhici. May doonta waa duleesha yaxaasa.
Doonta u duleesha dadka waa ku maraane.
Dadka ku maraan.
Ha, labada gidi u qayb.
Maxaa dulal yaris ma dadka ku kara, laakiin dhibca waa ku baxayaan.
Laba dhibcood ma ahano, hal dhibic jinka la saaray, hal dhibic jinka kala saaray.
Hay baariyo adu khatay futshaariga u gelay.
Yaa hooyaa kaafeen naga tag balaayada gacmaha la laabaan bal maxay.
Cabdirasaaq Miro Dhoore oo ah agaasimaha Dalsan Media Group ayaa tartankan daafuray, isagoo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tartankan.
Waxaan mahad gaar ah u celinaynaa Allihina abuurtay oo noo suurtageliyay maanta macaawina halkan isugu nimaadno, islamarkaana aan daah furno tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar kamid a degmooyinka dalka. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamaa degmooyinka caawa tartankan ku ballansan ee degmada Afgooye iyo degmada Xaradheere. Mid walbana waxaan u rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo in ay guuleystaan. Kulley guusha qof un bay raaci doontaa oo gare laba nin kama wada qosliso. Tartankan Dalsan waxay u qabatay si markaasi ay u sameyso isdhexgal bulsho iyo ka faa'iideysi dhanka waxbarashada, aqoonta iyo run ahaan in markaasi ay dadka Soomaaliyeed ku xiran Dalsan Media Group qaybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd shaashada Dalsan oo TV-ga ah, social media sida Facebook iyo YouTube, in markaasi ay kala socdaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Twitter iyo LinkedIn barnaamijkan linkiyo uu uga qayb qaadanayo Dalsan ay uga qayb qaadanayso, si markaasi qofkii applicationkaasi ama isticmaala si ay markaasi barnaamijkan u gaaro. Marka waxaan leeyahay tartankan run ahaantii waana sanadkii markaan ugu horreeyay aan qaab cusub ka dhigno, aan kusoo kordhino waxyaabo fara badan ka oo dadweynaha daawanaya tartankan ay ka daawan doonaan ama ay ku arki doonaan inta uu socdo.
Ugu dambeyntii guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankii u dhexeeyay degmooyinka Xaradheere iyo Afgooye.
Iilo, aad baad umahadsan tahay. Tartanka caawa waxaad moodaa maadaama bilow iyo tartan xiise leh, labada degmana si wanaagsan ay ku tartamayaan, degmada Afgooye iyo degmada Xaradheere. Haddii aan ku hormaro degmada Afgooye, su-aalaha la weydiiyey waa 7 su-aal oo si toosa ay xaq ugu lahayd su-aalaheeda. Toddobadii su-aalood si toosa waxay uga jawaabtay su-aashii saddexaad ayay ka jawaabtay, inta kale waa hareer martay. Waxay ka faa'iideysi heshay hal su-aalood. Dhibcahooda markii laysku daro waxay si guud ay u heshay degmada Afgooye 3 dhibcood, halka degmada Xarardheere su-aalihii la weydiiyey toddobada su-aalood ah ay si toosa uga jawaabtay su-aalihii tooska ahayd ay xaqa u lahayd, waxay si toosa uga jawaabtay 5 ka mid ah, labana way hareer martay oo way garowi ayeen. Si ka faa'iideysina waxay u heshay 4 su-aalood. Dhibcahooda markii laysku daro degmada Xarardheere waxay si toosa u heshay 14 dhibcood, Afgooyena 3 dhibcood.
Dalsan Media Group ayaa sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan tartankan oo ah mid xiiso badan u qabata degmooyinka dalka Soomaaliya.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirre jaale.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan.
Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.